Maalnimadii shalahayd waxaan idiin sheegay in haweeney Soomaali ah Isniintii la xukumay, Najmo Axmed, oo kiiskii Feeding Our Future ku lug lahayd, islamarkaana iyada iyo ninkeeda uu issoo dhiibay Arbacadii lasoo dhaafay, Saciid Cabdulaahi Ereg, lacag 4.2 milyan ah ay ku eedeysnaayeen, iyadana shalay 14 bilood lagu xukumay oo ah hal sano iyo 2 bilood. Sidoo kalena waxaa jirtay in shalay mar kale la xukumay haweeney Soomaaliya oo iyadana la yidhaahdo Caasho Jaamac, oo iyadana kiiskaasi Feeding Our Future ku lug lahayd musuq maasuqaasi. Maqaayad ayay ku lahayd Rochester, Minnesota, waxaana lagu eedeynayay inay qaadatay lacag ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba shalay waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi federaal ah. Marka lixdeeda bilood ay dhammaysato, 6 bilood oo xabsi guri ah ayaa ku xigta. 6da bilood oo xabsi guriga ah marka ay dhammaysatana, waxaa ku xiga hal sano oo supervised release wax la yidhahdo ah, oo dhaqdhaqaaqeeda lala soconayo, halka ay tegayso iyo sidoo kale meel kasta oo aadayso lala soconayo. Waxaa sidoo kale lagu amray inay si deg deg ah ku bixiso ku dhowaad lacag nus milyan dollar ah oo 449,000 oo dollar in ay si deg deg ah ku bixiso. Haddaba Caasho Jaamac waxa ay ciidamada Marshal Serviceka isku soo dhiibi doontaa oo xabsigeedu uu bilaaban doonaa 16-ka bisha Juulaay ee soo socota ayaa xabsigeeda uu bilaabanaya. Dacwadoogayaashu waxa ay doonayeen 16 bilood in lagu xukumo oo ah hal sano iyo 4 bilood, laakiin arrintaasi ma aysan dhicin oo hadda waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi federaal ah, 6 bilood oo xabsi guri ah iyo hal sano oo dhaqdhaqaaqeeda lala soconayo. Waxaa markii la xukumay kadib Caasho ay maxkamadda ay sheegtay in ay ka shallaynayso in musuq maasuqaasi Feeding Our Future ay ku lug lahayd. "Waana ka xumahay in uu dhaco," ayay tiri. "Waxaan rajayn lahaa in uusan dhicin." Waxaana qareenkeeda sidoo kale maxkamadda uu u sheegay in 4tii sano ee lasoo dhaafay sidii daruur madow ama culays garbaha inuu ka saaran yahay in ay Caasho ay dareemaysay. Marka macnaha waxay muujinaysaa kolley inay si aada uga xun tahay in musuq maasuqaasi ay ku lug lahayd. Dhinaca kale, haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future ee Aimee Bock, ururkaasi oo la xiray islamarkaana ah ururka dadkan Soomaalida lacagtan faraha badan siiyey, iyaduna lacaga kickback-ga ay ka qaadanaysay, ayaa hadda waxa ay xukunkeedii lagu riday 21-kii bishii lasoo dhaafay oo 41 sano iyo 6 bilood ahaa, hadda racfaan ayay ka qaadatay. Marka maxkamaddu weli ma aysan shaacinin xilliga dhegeysiga ugu horreeya ee racfaankeeda uu dhici doono. Waxaana sidoo kale Aimee Bock markii la xukumaya lagu amray inay bixiso 243 milyan oo dollar in ay dowladda ay u soo celiso. Marka hadda racfaan ayay ka qaadatay Aimee Bock xukunkeedii 41-da sano ka badnaa. Waan arki doonaa xilliga dhegeysigeeda iyo haddii weliba racfaankeedana laga aqbalo. Dhinaca kale, arrintan la yaab kale ayaa shalay ciidamada FBI-da iyo ciidamada Secret Serviceka ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda ilaaliya ay ku dhawaaqeen. Waxaan ogeyn habeennimadii Axadda ah oo dhalashada Madaxweyne Trump Axaddii ay ku beegnayd oo 80 jir uu noqday in tartanka UFC-ga la yidhaahdo oo feerka aan waxba layskula harin oo cage fightka la yidhaahdo in lagu qabtay Aqalka Cad, oo layidhi madaxweynaha dhalashadiisa ayuu ugu dabaaldegayey. Laakiin dowladdu waxa ay leedahay waxa ay bilow u ahayd dabaaldega sanad guurada 250aad ee xornimada Maraykanka ka soo wareegatay, waana markii ugu horreysay oo Aqalka Cad tartan noocan oo kale ah oo feer ah lagu qabto. Haddaba ciidamada FBI-da iyo kuwa Secret Serviceka ayaa 4 maalmood ka hor inta uusan feerkaasi dhicin waxa ay fashiliyeen qorshe dhalinyaro amaba dad ka badan 20 qof ay wadeen, taasi oo ay doonayeen tartankaasi feerka UFC da Aqalka Cad ka dhacayay in ay ku weeraraan. Haddaba raggan maxay damacsanaayeen? Sideese lagu ogaaday? Waxaa jirtay nin dhallinyaro ah oo 19 jir ah oo sawirkiisa aragtaan oo la yidhaahdo Tyson Prober oo gobolka Ohio ka soo jeeda in hooyadii ay wacday ciidamada FBI-da. Waalidka mararka qaar caruurtooda haddii ay arkaan waxyaabo aysan horay u samayn jirin iyagoo samaynaya, in ay report gareeyaan ama ay sheegaan waa ay fiican tahay. Hooyadan marka waxa ay tiri: "Wiilkayga $3,000 oo lacagtiisa qalinjibinta ahayd ayuu hub kala soo baxay." Marka hore shakiga koobaad taasi ayaa keentay. Marka labaad, onlineka waxa uu kala xiriirayay dad aysan garanaynin ayuu onlineka kala xiriirayay. Marka shakiyadaasi oo idil markii isweydaarsadeen, Arbacadii oo 10-ka bisha ahayd ayay FBI-da la xiriirtay. Feerkuna 14-ka bisha ayuu Aqalka Cad ka dhacayay. FBI-du marka wiilkii ayay soo qabteen, Tyson Prober.
Oo 19 jirka ah. Markaas kadib taleefankiisa ayaa la baaray. Taleefankiisa ayaa waxaa laga ogaaday inuu qayb ka ahaa qorshe la maleegayay oo la doonayay Aqalka Cad in lagu weeraro habeenkaasi xilliga tartanka UFC da uu ka socday. Taleefankiisa maxaa laga helay? Taleefankiisa waxaa laga helay marka sawiradan muujinaya waxa ay doonayeen diyaarado drone ah marka hore inay qaraxyo intay ku xiraan ay xarunta ku weeraraan. Markaasi kadibna kooxa snipers ah ama shiishka ku takhasusay ayaa meelo ka dhow lagu diyaarin lahaa si dadku markay kala cararaan, dadka la yidhaahdo high value targetka, oo dadka madaxda ah sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradiisa, dadka bilyaneeradaah joogay in ay toogtaan ayaa qorshuhu ahaa. Marka qorshe la diyaariyey ayay FBI da arkeenba oo diyaar u ahaa in la fuliyo. Markaasi kadib FBI da iyo ciidamada Secret Service waxay bilaabeen inay dabagal ku sameeyaan appabkii ay dhallinyaradan ama dadkan ay ku xiriirayeen. Appabka ay ku xiriirayeen waxaa ka mid ahaa appka la yidhaahdo Signal, Simplex, Discord iyo weliba TikTok ayay ku xiriirayeen. Markaasi kadib waxaa lasoo qabtay afar qof oo kale oo isagu uu shan ku yahay. Waxaa ka mid ah dadka lasoo qabtay Brian Cumar Roa oo California kasoo jeeda. Cumar haddaad aragtaan, dadkan Mexicaankana waa ay la baxaan. Michael waxaa ka mid ah, sidoo kalena Alan Thomas oo isaguna California kasoo jeeda, iyo sidoo kalena waxaa ka mid ah ninkan la yidhahdo Daniel Eskridge oo isaguna Missouri kasoo jeeda, waa 32 jir, aabba weliba shan caruura lalewa. Marka waxaa jirta in dad kale oo sagaal ka badan hadda lagu daba joogo, maxaa yeelay dadka qaarkood waxay isticmaalayeen username, magacooda ma aysan isticmaalayn. Marka weli dabagal ayaa socda. Xitaa ma aysan doonayn ciidamada Secret Serviceku in arrintan ay shaaciyaan, laakiin shalay ayaa si lama filaana taliyaha FBI da Kash Patel waxa uu bartiisa X ku soo qoray in 10-kii bishan howlgal la doonayay tartankii UFC da ee Aqalka Cad ka dhacayay 14-kii bisha dad doonayay inay bartilmaameedsadaan in gacanta lagu soo dhigo. Waxaa la doonayay ilaa iyo dadka kale ee dabagalka lagu hayo inta laga soo qabanaya inaan la shaacin baaritaankan socda, laakiin isagii ayaaba fashiliyaba arrintan. Caan ayuu ku yahay taliyaha FBI da. Markii yarkii Charlie Kirk la dili jiray waa kii yiri waa lasoo qabtay oday markii hore lasoo qabtay, yiri qofkii ka dambeeyey waa lasoo qabtay. Waxaa sidoo kale jirta haweeney la yidhahdo Nancy Guthrie in laga afduubtay dhowr bilood ka hor magaalada Tucson ee gobolka Arizona, ilaa haddana la la'yahay. Maamadaasi waxa ay dhashay gabar u shaqaysa telefishinkan la yidhaahdo ABC oo la yidhahdo Savannah Guthrie, oo yiri xitaa qofkii afduubtay waa lasoo qabtay. Marka mar kastaba waa uu ku degdegaa go'aanka. Hadda ciidamada Secret Serviceka ee madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda ilaaliya arrinta shalay si aad ah ayay uga caroodeen, maxaa yeelay baaritaan ayaa socday, baaritaankii ayuu fashiliyey, dad fara badan ayaa dabagal lagu hayay. Marka sida muuqata hadda howlgalkan waxa uu ahaa howlgal ballaaran sida dowladdu ay sheegtay, waxaana ay doonayeen dadkan in ay bartilmaameedkaasi ay amaba weerarkaasi ay fuliyaan. Waxaa laga ogaaday taleefanka ninkan la yidhaahdo Tyson Proper markii lasoo qabtay group magacooda la yidhaahdo Hunters oo ugaarsadayaal micnahoodu ay tahay. Waxaana groupkaasi ku caddaa sawiradan aad arkaysaan qaabka weerarkan loo fulinayo iyo sidoo kale marka la fuliyo kadib qaabka loo baxsanayo ayaa meesha ka muuqatay. Munaasabadaasi habeenkaasi waxaa kasoo qayb galay ilaa iyo 4000 dad ka badan oo dad lacag leh, mas-uuliyiintii dowladda ay ku jiraan. Sidaas darteed marka waxa ay doonayeen in ay fuliyaan, waxaana lasoo qabtay hub, rasaas, qalabka xabadda difaaca, waxyaabahaas oo idil ayaa dadkan shantan qof ee lasoo qabtay hadda guryahooda laga helay. Marka gobollo kala duwan oo Maraykanka ayay kasoo kala jeedaan. Sida aad arkaysaan hadda dadka shantan qof waxaa laga soo kala qabtay Ohio, Missouri, California iyo weliba Nebraska. Kuwo kalena ilaa iyo 20 qof ayaa loo malaynaya dadka groupyadan ku jiray in ay dhammaayeen amaba ay ka badnaayeen. Marka shan waa lasoo qabtay, sagaal kale oo hadda muhiim ah ayaa lagu daba jiraa oo ciidamada FBI da iyo sidoo kale kuwa Secret Serviceka waxa ay leeyihiin baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Haddaba marka dhallinyaradan maxay ka caraysnaayeen? Dhallinyaradan sida muuqata waxyaabaha ay ka caraysnaayeen waxaa ka mid ah in ay horta dowladda ay aad u nacbaayeen, sidoo kale waxay nacbaayeen dadka bilyaneerada ah, sidoo kalena Epstein Files ayay ka xanaaqsanaayeen. Arrimaha diimahana sidoo kale waa ay ku jireen oo iyagana ay ka caraysnaayeen diimo kala duwan inkastoo aan la shaacin. Marka baaritaankan waa baaritaan socda. Hadda dhallinyaradan lasoo qabtay waxaa lagu eedeeyey in ay doonayeen khiyaano inay maleegaan oo.
Oo dowladda ay ku weeraraan, iyo sidoo kalena isku day dil inay dilaan saraakiil ka tirsan dowladda iyo sidoo kale shaqaale ka tirsan dowladda, in ay hub sharci darre ay haysteen oo ay doonayeen inay dembi qalalaaso wata ay ku fuliyaan, iyo sidoo kale isku gudbin hub, hubkaasi oo la doonayay in dembiye lagu galo. Tyson Prober hadda dacwadaha lagu soo ogay, dacwadahaasi ayaa ka mid ah. Marka baaritaankuni weli waa uu socdaa, waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Laakiin waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka waxaan leeyahay, caruurtaada haddii aad aragto waxyaabo aadan horay u arki jirin iyagoo samaynaya, ama hub sida AK-47 soo iibsaday, ama sidoo kalena online-ka kala xiriiraya dad aadan garanaynin, in aad ku wargeliso booliska. Maxaa yeelay ma ogid waxa uu doonayo inuu sameeyo, arrintaasi oo laga yaabo in adiga dib ay kugu soo laabato, islamarkaana saameyn ay kugu yeelato. Marka hadda hooyadan ayaa wiilkeeda Tyson Prober ka shakisay in uu $3,000 hub kusoo iibsaday, dad aysan garanayn uu la xiriirayay. Marka shakigaasi markii ay qaado kadib ayay FBI-da iyo ciidamada ammaanka ay la xiriirtay iyo weliba ciidamada booliska. Sidaasi ayaana qorshahan diyaarsanaa oo la doonaya habeenkaasi in la fuliyo lagu fashilay.